Cabdiraxmaan Cali Caliyare Junior oo ah musharax u taagan xilka MCA ee wardka Niboy ayaa maanta caleema saartay beesha Dagoodi ee degto Mandera. Odayaal, dhalinyaro iyo haweenka beesha ayaa maanta ka qayb qaatay shir si weyn loo soo agaasimay, kaasoo ay si wadajir ah isku raacay in ay u codayn doonaan Mudane Cabdiraxmaan Cali doorashada soo socoto.
Marka ugu horeysa horta waxaa waaye nin walba asaga waxaa waaye tiisa unbaa un ma aragtay dhibaysa, tiisa unbaa inaad ka hadlun baa fiican. Annaga haddaan nahay beesha Dagoodiya oo maanta ka soo qayb galay fadhigan, waxaa waaye Garra iyo Dagoodiya waa jiiraan, waa isla degoyihin, waa isla degan yihiin. Soomaalida oo dhan waa isla deganta, waa jiiraan. Annaga kuraadayna waxay ku wajahneed Nobey ama Nood. Hadda waxaa waaye kuraadii Nobey Nood waa qayb geese ilaa wixii Nobey oo maanta meeshaan looga tashanayay. Annaga haddaan nahay waxaa waaye in badan ayaa kuraa meeshaan aan ka ridayno, kuraada ku socotay meeshaan nooga socotay. Intaasaan soo dooranay oo MCA wax weli nagu soo noqdo ma hayna. Runi baan sheegin, beenaa u kaayan. Cabdiraxmaan Cali taamkan inaan dhisno waa isku afgarannay, waa ku ballannay. Waxaa waaye waana kurida ayada ahna, kuridaas ayada ahna berri haddii Ilaahay yidhaahda waa ku xisaabtamaynaa, walaalayaashaan waa kula xisaabtamaynaa. Waayo haddii berri ka maalin sida aan rabno, sida la rabo Ilaahay baa laga helaa, ilaa sida aan rabno haddii aan ka helna haataa to damba ama MP ama gafana ha noqde, meesha aasgal waa la gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahda. Soo waxaad garteen maa? Waxaa la yidhi ballandarra diindarra ay leedahay. Qofka muslimka walaala kala horeysa lemo kala macaan ma leh. Wax annaga weli aan la fadhiisanay oo hadda aan iskugu imaanay ma laha. Runni baa sheega, beenaa u kaayan. Marka waxaa waaye wix haddana ajiibay, noo yeeray, walaalayaalow kuradiinaan u baahanahay dhahay, waa Cabdiraxmaan Cali waaye. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahda waa soo dhaweynay, waa dhisaynaa, waa dhisaynaa. Waxayn haynoo kuraae nin walba sid waxyeela asaga diis unbaa jirtaa, ilaa annaga waxaynu u xoog badan nahay in aan ku soo dhaweyno kuraada maanta aan ku doorano Cabdiraxmaan. Waa ku tashanay, waana siinaynaa, berina waa kula xisaabtamaynaa Ilahay haddaas tiraa.
Meeshaan waxaan iskugu imaadnay haddii aan nahay beesha Dagoodiye in aan dhisna Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Ma isku raacni? Baaraka Allahu fiikum, Ilahay ha idin barakeeya. Annaga waxaan ballan ku galnay oon aan diyaar u nahay inaan dhisna Cabdiraxmaan Cali Cabdi, aan dhisna, aana ku dhisna ballan iyo waxqabadkiisa. Meesha aan yeelna haddii aan nahay beesha Dagoodiye waad aragteen. Waxaan u malaynaa kolley intaan un hadda aan annaga aan leenahay MCA ama ha noqdo ama MP ha noqdo, horeyaa loo soo dhahay. Ballantana waa uu nooga baxayeen inta ugu badan sidaan aragno dhulkeena asya, ballantana waa nooga baxayeen. Waxaan rajaynaynaa, annaga weli ma arkin wiil aas aabbihiis hor socdo oos aabbihiis u ololeynayo oos gogosha ugu fariisana. Haddaan ka hor annaga haddana ma soo marin, laakiin haddaan u jeednaa. War shalay aan ku soo gelinee, maanta aabbow wiilka adigaa ka mas-uul leh, maanta aabbihiisaan haynaa. Marka waxaan codsanaynaa in aan doorana Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Waaja maamboya qabiila qabiil aan iska dhaafna, wax qabiil yidhaha xaggaan iska dhigna. Marka aan doorana Cabdiraxmaan Cali Cabdi, aan doorana, aanna ku doorana wixii aad noo qaban doono. Waxqabad Ilahay aa laga helaa, lakin qofka bini aadamka ee ballan ubaas galaa. Marka waxaan codsanaynaa haddii aan nahay beesha Dagoodii, intaan meesha fadhida iyo inta ay sii gaarsiin karaan iyo kuwii sii gaarsiiyaan, kuwa ay sii gaarsiiyaanba, in aan warkaan isgaarsiina, aana doorana Cabdiraxmaan. Sidaas maanta nooga baahan yahay, annaga berri waa uga baahannahay. Asagana waxaad ogaanayaa sidaan maanta aan u garab qabanna inaas berri noo garab qabta.
Waxaa nagala baryayaa waa codkeenna. Nin walaalkeenna aan noo taagan waa Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Codka inaan siinin ma isku raacne? Codka inaan aan siinin ma isku raacne? Dhammaanteen reer Neboy, halkan wiilka ayaa noo taagan. Wiilal badan oo taagan waa jiraan, laakiin hili hoo aad noogu baahan yahay. Maalinkaan dhimanayana iduug, maalinkaan dhisinayana iyo kaalmey waa. Maanta Cabdiraxmaan waxaa noogu baahan yahay kaalmo. Cabdiraxmaan insha Allah habeen iyo dhaarba inaan usoo jeedno, codkeenna iyo gacanteenna baan iskugu darna ayaad nooga baahan yahay. Ina hadda aragtiday Cabdiraxmaan habeen iyo dhaarba waa usoo jeedaa, waan usoo jeediyaa. Markaan idinkana inaan Cabdiraxmaan saan u raacsana aad isugu raacdiin, ma ugu raacsantiin? Hor dadki meeshaan fadhiya dhammaan waa wala dhalinyaro. Dhalinyarada ninkay raacdaay horta codkeeda insha Allah. Cabdiraxmaan waa nin daayar, oday horeyaad noo soo dhibay, dhibkiis waa aragnay.
Dhalinyaro, Cabdiraxmaan codka ma siinaynaa? Cabdiraxmaan codka ma siinaynaa? Markaan ina waxaan dhihi lahay war sii badan maaya. Cabdiraxmaan walaalow, dadkaada waxaas u qaban doontid aday ku taallaa, laakiin insha Allah kursiga Niboy waan ku soo gelinaynaa. Marka koowaad ku soo dhawaaw Tano Fresh, Tano Fresh. Dhulka Niboy Cabdiraxmaan ay kaansalyaal ay hore ugu soo galeen, laba kaansal oo isku xigtoo nimo waaweyn ah, wadadeeda biyaan loo maraynin, booraan loo maraynin, godaan loo maraynin, wax hataa car mid noogu haaqaa ma laha. Gawaarida lasoo gatay shug shalaad soo gatay, maanta dhabarkay ka goonta. Marka Cabdiraxmaan ow, gawaaridaas inaad dhulka dhalinyarta u xaaqto ayaa loo baahan yahay. Dhalinyaradan dhan waa wala darawal, darawaliinta eed ay u sheeganayeen, hooyooyinkii la wada sidii maamada xaamilada gaarida maxaa saan u yeelay kulada bash maxogay cunugay soo tuuri. Marka inaad dhibaatadaas naga qabataan u baahanahay.
Ninkaan wiilka dhalay saaxiibaan ahnay, waxaana deganay Madheera, Buulin baan deganay. Shashafeyda noobeydan kuraa badanaan keenay oo kuleh ninkaad Ilaahay u calfaana qaadan, laakiin saan u malayna Cabdiraxmaan inaad qaadan doono aan jeclahay. Marka reebkay Dugudi waxaan naga codsanaa ballantaad qaadeen waa inaad ka soo baxdiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Dugoodiy waxaa waay ma inkastoo da'dayda hadda way arag saas aan ahayn, Dugoodiisaan ka warhaaya ama ciddaan ka dhasho curud ku ahay, ballantay qaadaan badana waa ka soo baxaan. Ballan ma qaadaan, laakiin ballantay qaadaan waa ka soo baxaan.
Odayaasha horkacaya Mudane Cabdiraxmaan oo uu ka mid yahay aabihiisa ayaa ka codsaday bulshada reer Niboy in ay garab istaagaan Cabdiraxmaan si loo helo horumar iyo waxqabad fiican.
Waad mahadsan tihiin qaraabadeennii, bahdeennii Dagoodiye ee reer Neeboy oo maanta meesha iskugu nimid. Qaabkaad noo qaabisheen, qaabkaad noo caleema saarteen iyo qaabkaad maanta wiilkan ila qaadeen, waad ku mahadsan tihiin. Jazaka Allaahu khayran ayaan idin leeyahay. Waa tol jira, waa waxaan isku leenahay, waa wax dhexdeenna jira. Maanta i qaad, berri aan ku qaado wey. Adduunku maalin walba baashu meel bay joogtaa. Maanta waad i qaadeen, sakiir kabiiraad, sakiir iyo kabiir aad igu qaadeen, 14-kii beesha Dagoodiye aad igu qaadeen ee reer Neeboy. Waan idiin duceeyey. Anna maalintaydii ama wakhtigeygii kolleyba ayaa imaan doona oo anna abaalkaas aan gudi doono. Taariikhdu waa is sheegi, taariikhdaasi anigu ma hilmaami doono, aniga bahdeyda ma hilmaami doono, insha Allahu tacaala. Ilaahay han naga dhigo midka wixii raadiya ku guulaysta. Cidna dulmi mayno, cidna dhibi mayno, cidna cakir ku noqon mayno, laakiin ujeeddadeennu waxay tahay Ilaahay un baan wax ka baryeennaa. Marka Ilaahay wax ka barididna, bulshadaadii baad u tagtaa, odayaashaadaad u tagtaa, naxariisaad ka raadisaa, tolow waad dhihi doontaa, geed kastaad geli. Marka haddii Ilaahay ajiibo, wixii waa suurtagalayaan. Marka midda suurtagasha Ilaahay hanaga middaan ha ka dhigo, inaguna hano Ilaahay ha naga dhigo kuwii xasuusta walaalahoodii dhibka ay u mareen, habeenkaas ay u dhaxeen ama leenkaas ay ku dhibtoodaan. Wax walbaa gaari kara. Dadka waxaas xasuusta oo dib u soo noqda, ummadda u soo noqda, haddii Ilaahay naga dhigo, haddii Ilaahay nagu guuleeyo tacaala. Wax la raadiya waxa aqbala waa Ilaahay. Wixii la raadiyaa ama waa la helaa ama hala waa la waayaa, taa Ilaahay xaggiisa weeye. Laakiin bini aadamku waa tijaabiyaa. Tijaabadaasi maanta aan idinla nimid, idinkana aad maanta aqbasheen, soo ma? Maasha Allahu taala, insha Allahu tacaala. Waxaan hadda rabaa inaan gudagalo wiilkaas oo anigu waan dhalay, aabbihiina uu hadda wax u codsanayo, anna aan taaganahay. Meesha aanan marinna ay yar tahay Neeboy woodkeedii. Maanta beesheenni Dagoodiya ee suuqa xoolaha, beesheenni Dagoodiya oo Mandheera two, beeshii Dagoodiya Shafshafey, wixii kuraha meesha uga haray baan maanta codsanayaa inaad wiilkaasi igu garab qabataan, soo ma? Baraka Allahu fiikum. Midda kale oo aan rabaa inaan meesha ka yidhaahdo, si aanu ognahay, siyaasaddu hadda waa ballaaran tahay, wax yarna waa muddo yarna waa haray. Muddadaas yarta ah waxaan rabnaa inaanu isqabanqaabinno, isna xilqaanno. Markaan qaabkaan isku xilqaanana uu yahay inaan kurahaasi meesha uu jiro la raadiyo, sida sifa uu usoo dhowaado. Habeenama harin inaan u diyaar garowno.
Maalmahaasi ay noqoto maalmo marka anagoo diyaarsan noo yimaada, soo ma? Insha Allahu tacaala intiinaan waxaan idinka codsanayaa, jiiraan baad leedihiin, saaxiibaad leedihiin. Jiiraankiina hadduu dagoodiya yahay, hadduusan dagoodiyaba ahayn, saaxiibkiina hadduu dagoodi, qof dagoodiya ama qof dagoodiya aan ahayn oo jiiraankiina, inaad wiilkaas haddana aad kura iigu raayaysaan oo ii ololeysaan baan idinka codsaday. Arrintaas ma iga qaadeen? Arrintaas ma iga qaadeen?
Musharaxan oo ah dhakhtar sidoo kalena ah dhalinyaro hami badan ku jiro ayaa sheegay inuu wax badan u qaban doono bulshada waa haddii uu soo galo.
Qaraabo, assalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin, waada yimaadeen, waa ku mahadsantihiin. Kolley MCA-gan Cabdiraxmaan Cali Cabdi waa nin takhtar ah, soo maahan? Beeshii awkey Abreesha waa mahadsantihiin, waabay qaadeen, horey way soo qaadeen, haddana way soo qaadeen. Walaahi calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu idin dhahaa. Teedii kale waxaan naurdhisho shukraani dadkii maanta isku yimaadeen. Kolley waxqabad waa noo dambeysaa. Hadda taan qof aabihiis uu joogo oo qaraabadiis uu joogo oo kuraha dadka ii tugaan, kolley way siisteen, soo maahan? Asanteni sana, nawashukuru mara milioni 1. Kolley waxqabadka waa noo dambeyni doontaan, insha Allah.
Odayaasha iyo dhalinyarada beesha Dagoodi ayaa hoosta ka xariiqay in ay taageeri doonaan Cabdiraxmaan, sidoo kalena ka codsaday in uu noqdo mas'uul dadka wax la qabto.